Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba kusoo dhawaadaya, saaxiibayaal, barnaamijka Wargal iyo Agan Booste. Qodobada aad caawa barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee ka taagan Geeska Afrika ay Soomaaliya xudunta u tahay yay markaasi guusha raaci doontaa?
Diyaarad rakaab siday oo u socotay dhanka iyo Ruushka oo ku burburtay dalka Kazakhstan.
Afghanistan oo wacad ku martay inay ka aarsanayso Bakistan kadib markii diyaaradaheeda ay duqeymo ku dileen dad ka badan 40 qof.
Yamaniinta Xuutiyiinta Yamaniinta ahna waxa ay sheegeen in ay markaasi fashiliyeen qorshayaal ay maleegayeen sirdoonada Israel iyo America. Waxaad maqli doontaan qodobo kale oo ay ka mid yihiin yaa isku haya ama waa kuma jamhadaha ka dagaalamaya dalkan Etoobiya. Ee saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal.
Xaaladda murugsan ee ka taagan Geeska Afrika waa jahwareer. Marka la yidhaahdo nabad ayaa timid, dhanka kale baaq dagaal ayaa soo baxaya. Marka la yidhaahdo dagaal baa dhici raba, heshiis nabadeed ayaa laga hadlaya. Heshiiska Soomaaliya Etoobiya ee Ankara dhex maray marka uu dhacay, wuxuu markaa u muuqday mid Masar rajadii Geeska Afrika ay ka lahayd ay markaa u dhammaatay. Dhinaca kale waxaa la arkayaa ciidamada Masar oo isu diyaarinaya inay Soomaaliya markaasi ay ka howlgalaan oo ka mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika. Bayaanka Qaahiro ka soo baxayana waxaa lagu sheegay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea inay dhowaan ay markaasi kulmayaan si isbahaysiga waxyaabihii ay ku heshiiyeen loo sii ambaqaadi lahaa. Marka uu soo ifbaxay khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray Etoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen isbahaysi siyaasadeed iyo mid military inay samaystaan. Heshiiska isbahaysiga uu Asmara ku gaadhay ee aan markaasi caddayn lagu gaadhay anraade halkaasi aan caddayn welina hirgelin, Soomaaliya iyo Etoobiya waxay galeen heshiiskii Ankara oo ay sheegeen inay khilaafka u dhexeeya heshiis kusoo afjareen, heshiiskaasi oo ay markaa Qaahira iyo Asmara ay aada uga naxeen. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdulbaati oo heshiiska Ankara marka uu dhacay Muqdisho wacay, wuxuu weydiiyey maxaa dhacaya. Dowladda Masar oo lahayd siyaasadda Geeska Afrika cirka ayaa isku shareertay ka faa'iideyso, waxay markaasi la fadhiisatay oo wadahadal la yeelatay dowladda Turkiga oo heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ka dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu u socdaalay magaalada Qaahira. Isla maalintii uu Fiqi Qaahira tegayna, Addis Ababa waxaa ka socday kulan dhex maray wafdi ka socda Soomaaliya oo hogaaminayey wasiiru dowlaha Cali Cumar iyo mas-uuliyiin Etoobiya ka socda, wadahadalna u socday. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana bayaan ka soo baxay oo kulanka Addis Ababa ku saabsanaa waxaa lagu sheegay inay tallaabada muujinayso Soomaaliya sida ay uga go'an tahay meelmarinta heshiiska Ankara oo muranka badda lagu xaliyey. Kulamada marka ay markaa wada dhaceen, markaas wada dhacaya ee Qaahira iyo weliba Addis Ababa marka ay soo baxeenna, waxaa la isweydiiyey Geeska Afrika maxaa ka soconaya, sidey wax u socdaan, iyadoo markaa hardanka siyaasadeed oo Geeska Afrika ka dhacaya ay Soomaaliya xudun u tahay. Waxaa si weyn markaa isu khilaafaya bayaanada ka soo baxaya Qaahira, Muqdisho iyo Addis Ababa. Maalmo markii ay kasoo wareegtay heshiiskii Ankara Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya waxay Etoobiya ku eedeysay inay ciidamadeeda kusoo xadgudbeen madax banaanideeda, dagaalna ay kusoo qaadeen ciidamadeeda Doolow ku sugnaa, halka Itoobiyana ay eedaasi ku tilmaantay mid ay waxba ka jirin, ayna markaa ka dambeysay gacan saddexaad oo doonayso inay xiriirka labada dal xumayso. Soomaaliya iyo Etoobiya eedaha ay isu soo jeedinayaan marka laga reebo, si rasmi ugamayna hadal iska horimaadka ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee AFP oo soo xigatay mas-uul dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan waxay sheegtay inuu mas-uulkaasi u sheegay iskahorimaadka dhacay kadib inuu markaasi yimid ciidamada Etoobiya nabad ilaalinta u jooga halkaasi, waa siday hadalka u dhigeene, markii ay isku dayeen inay amniga madaxda Jubbaland sugaan. Etoobiya iyo Masar khilaafkooda salka wuxuu ku hayaa biyo xireenka weyn ee Etoobiya ka dhisayso webiga Niil iyo sidii biyaha Niil loo qaybsan lahaa, waxayna ku hardamayaan Soomaaliya. Masarna waxay u muuqataa khilaafka siyaasadeed oo Etoobiya kala dhexeeyo inay Soomaaliya uga faa'iidaysato. Sida ay Masar khilaafka Etoobiya kala dhexeeyo ay u doonayso inay Soomaaliya uga adeegsato, Soomaaliyana khilaafka Etoobiya kala dhexeeyo waxay doonaysaa inay Masar uga faa'iidaysato. Dhacdada la yaab kalena waxay tahay Soomaaliya marka Etoobiya ku eedeynaysay ciidamadeeda inay dagaal ku soo qaadeen Soomaaliya, si la mid ah wasiirka arrimaha dibadda wuxuu markaa shir jaraa'id ku qabtay Qaahira, isagoo sheegay inay Muqdisho iyo Qaahira ka wada hadleen sidii ciidamada Masar Soomaaliya loo keeni lahaa. Warkaasi ay Soomaaliya iyo Masar ka shanqariyeen oo ah mid aan Etoobiya farxad gelinin, Maadaama ay Soomaaliya dalbatay ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM in ciidamada Masar lagu soo daro, Etoobiya inay ciidamadaasi ka mid ahaanaysana iyo in kale shaki ayaa ku jira oo weli ay ka fiirsanaysaa Soomaaliya, sida ay sheegtay. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sii hurinaya xiisadda Geeska Afrika ka taagan, xuduntuna ay u tahay Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha ka taagan Geeska Afrika oo lasii saadaalin karin halka ay arrimuhu ku biyo shuban doonaan iyo cidda hardanka siyaasadeed ee socda ay guusha ku raacayso.
Hogaamiyaha cusub ee Syria Axmed Al-Sharaac ayaa heshiis la gaaray hogaamiyaasha kooxaha hubaysan si loo mideeyo loona hoosgeeyo kooxahaasi wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu yareeyo isku horimaadyada u dhexeyn karaya kooxaha kala duwan ee ku Midoobay xilka tuuristii madaxweynihii hore ee dalka Bashaar al Asad. Qorshaha dib u dhiska waxaa ka mid ah in lagu daro askartii hore ee mucaaradka iyo saraakiishii kasoo goosatay ciidanka Asad, ciidan qaran oo midaysana la sameeyo. Murxaf Abuqasra oo ka mid ahaa hogaamiyaashii caanka ahaa ee mucaaradka ayaa loo magacaabay dhowaan wasiirka gaashaandhigga kumeel gaarka ah si uu u hogaamiyo isbeddelkan. Axmed Al-Sharaac oo ah hogaamiyaha dowladda kumeel gaarka ah ee Suuriya ayaa ballan qaaday in uu wax aargoosi ah lala beegsan doonin xubnihii nidaamkii hore, islamarkaana la ilaalin doono xuquuqda diimaha iyo dadyowga laga tirada badan yahay sida Muslimiinta Kurdiyiinta ah, Shiicada, Kiristaanka iyo bulshada Druuska. Dhanka kale, ciidamada isbahaysiga ee Kurdi ee loo yaqaano Syrian Democratic Forces SDF ayaa weerar rogaal celisa ku qaaday ciidamada mucaaradka, ciidamada hadda dowladda haysta ee Turkiga ay taageerto, iyagoo dib u qabsaday dhul ku dhow magaalada Manbij ee waqooyiga Suuriya. Isku horimaadkan oo ay ku dhinteen dad badan oo labada dhinaca ayaa waxa uu ka dhashay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta mustaqbalka Syria, iyadoo Turki u aragto kooxda SDF ee Kurdiyiinta ah in ay markaasi yihiin koox argagixiso ah. SDF ayaa dib u qabsatay tuulooyin dhowr ah oo ku dhow biyo xireenka Tishrin, waxa ayna kusii durkayaan magaalada Manbij. Turkiga wuxa uu doonayaa in uu wiiqo awoodda kooxda SSDF ka hor wadaxaajood siyaasadeed, halka Maraykanka oo xulafo la ah Kurdiyiintana uu ku baaqayo in la ilaaliyo xasiloonida lagana fogaado dagaalada si markaasi looga midoobo dagaalka ka dhanka ah Daacish. Natiijada dagaalkan waxay si weyn u saameyn doontaa awood qeybsiga Syria iyo nidaamka maamul ee mustaqbalka uu dalkaasi yeelanayo. Ciidamada difaaca qaranka ee Turkiga ayaa dhankooda sheegay inay dileen ilaa iyo 21 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda YPG ay ku dileen markaasi gudaha dalka Syria iyo weliba dalka Ciraaq. Dhanka kale, wasiirka difaaca Turkiga Yaasar Guller iyo xogeyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa xalay taleefonka khadka ku wada hadlay, iyagoo markaasi ka wada xaajooday arrimaha amniga ee Syria iyo xiriirka labada dal ay leeyihiin. Labada dhinac ayaa diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo xasilinta xaaladda Syria ee isbeddelka ku jirta markaasi. Turkiga oo gadhwadeen ka ah siyaasadda iyo mustaqbalka uu yeelanayo Syria Bashaar al Asad kadib ayaa doonaya in Kurdiyiinta ay marnaba soo gelin qaabdhismeedka dowliga ah ee Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah ee Syria ku nool, gaar ahaan YPG, ay yihiin ay tahay inay hub ka dhigaan, haddii kale ay wajihi doonaan cawaaqib xumo. Erdogan wuxuu ku tilmaamay kooxdaasi inay tahay urur argagixiso ah oo la mid ah Daacish, isagoo ku adkaystay in mustaqbal aysan ku lahayn Suuriya. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay xulufada caalamiga inay joojiyaan taageerada ay siinayaan kooxahaasi.
Afghanistan ayaa digniin culus u dirtay dalka Bakistan kadib markii ay ciidamada Islaamabad ay duqeymo cirka ah ay ka geysteen gudaha Afghanistan, waxayna Afghanistan wacad ku martay inay ka jawaabayso duqeynta xalay ay diyaaradaha Bakistan ka geysteen deegaano ku yaala gudaha dalkaasi. Laamaha ammaanka ee Bakistan waxay sheegeen ciidamadoodu inay duqeymo la beegsadeen goobo ka tirsan gobolka Paktika oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan ururka Taalibaan ee dhanka Bakistan ka dagaalama. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, inkasta oo war rasmi ah uu ka soo bixin, haddana laanta sirdoonka Bakistan waxay Aljaziira u xaqiijisay duqeynta inay ka dhacday degmada Barmal ee gudaha dalka. Dowladda Afghanistan uu hogaaminayo ururka Taalibaan oo weerarkaasi xaqiijiyey waxay sheegtay dad shacab ah in duqeynta lagu beegsaday 46 qofna ay ku dhinteen.
Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan waxay sheegtay dad qaxooti ah oo goobta la duqeeyey ku sugnaa oo haweeney caruur u badnaa in ay markaa duqeyntaasi lagu dilay ayna ku dhaawacmeen. Maxamed Khurasaan oo afhayeen u ah kooxda Taalibaan ee Bakistan wuxuu sheegay 50 qof inay duqeyntaasi ku dhinteen, 27 ka mid ahna ay haween iyo caruur yihiin. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga Bakistan wakaaladda wararka AFP u warramayay wuxuu sheegay duqeymaha ay gudaha Bakistan ka fuliyeen diyaaradahooda inay ku burburiyeen goobo ay tababarka kooxdaasi u adeegsanaysay, dagaalamayaalna ay ku dileen. Duqeynta ay diyaaradaha Bakistan ka geysteen gudaha Afghanistan oo ah kii labaad sanadkan gudihii halkaasi ka dhaca, duqeynta oo markaa kusoo beegantay xilli labada dowladood ay magaalada Kaabul uga socday wadahadal ku saabsan sidii iskaashigooda iyo xiriirkoodaba usii xoojin lahaayeen. Islaamabad waxay marar badan Kaabul ku eedeysay inay dagaalamayaasha kooxda TTP ay gabaad markaas ka siisay gudaha dalka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ee dalka Bakistan ka dagaalanta oo leh dabley ka badan 6000 oo ay Bakistan argagixiso aqoonsan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha Bakistanna waxay shaacisay in ka badan 1500 oo weerar oo ay Taalibaaniyiinta Bakistan 10kii bilood ee ugu horreeyey sanadkani ay geysteen ay sababtay dhimashada 924 qof, dadkaasina 570 qof oo ka mid ay yihiin ciidamada ammaanka ee Bakistan, 311 qofna ay yihiin dad shacaba.
Shil diyaaradeed oo khasaaro badan sababay ayaa ka dhacay magaalada Aktau ee dalka Kazakhstan, halkaas oo diyaarad ay leedahay shirkadda Azerbaijan Airlines oo nooceedu uu yahay Embraer 190 ay saaka xilli hore halkaa ku burburtay. Diyaaradan oo u socotay magaalada Grozny ee dalka Ruushka ayaa siday 62 rakaab ah iyo shan shaqaalo ahoo markaasi howlwadeyn ka ahaa diyaaradda, waxaana la sheegayaa in shilkaasi uu sababay khasaare baaxad loo isugu jiro dhimashiya dhaawacba. Diyaaradda ayaa loo weeciyey magaalada Aktau sababo la xiriira cimilo xumo iyo ceeryaamo ka jirtay garoonka magaalada Grozny ee dalka Ruushka. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in diyaaraddu ay shimbir ku dhacday, iyadoo taasina ay sababtay inay cillad ku timaado nidaamkii kontaroolka diyaaradda. Intaa kadib duulayaasha diyaaradda waxa ay diyaaradda ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah, iyagoo ku khasbanaaday in diyaaradda ay si dhaqsi ah uga dejiyaan garoonka diyaaradda ee magaalada Aktau, waxayna diyaaradda ku burburtay inta aysan degin meel masaafo 3 kilomitira u jirta garoonka Aktau, iyadoo isla markiiba ay gubatay. Kooxaha gurmudka deg dega ah ayaa si dhaqso ah uga jawaabay shilkaasi, waxa ayna damiyeen dabkii ka kacay burburka diyaaradda. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa iyo 32 ka mid ah dadkii saarnaa diyaaraddaasi ay ka badbaadeen, iyada oo 32daasina lagu dabiibayo isbitaal markaasi halkaa ku yaallo. Waxaa ka mid ah dadka badbaaday caruur markaasi da-doodu ay ka mid tahay 11 jir, 6 jir. Toddoba ka mid ah dhaawacyadaasi waxaa lagu soo warramayaa in xaaladoodu ay aada u culus tahay. Mas-uuliyiinta Kazakhstan waxa ay bilaabeen baaritaan markaasi lagu ogaanayo arrimaha ay ka mid yihiin cilladda farsamo ee diyaaradda markaasi ku imaatay iyo weliba saameynta ay keentay ku dhicitaankii shimbirta. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayo baaritaankaasi mas-uuliyiin ka socda dowladda Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha iyo dhammaan dadka ay dhibaatadu saamaysay. Diyaaradda shilka gashay waa Embraer 190 oo ah diyaarad laba matoorley ah oo si weyn loogu isticmaalo safarada masaafada gaagaaban iyo kuwa dhexe, waxayna leedahay sooyaal amni oo wanaagsan. Waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo 43 diyaaradood ay dhaceen caalamka sanadkan 2024-ka. Toddoba shil ayay ka yartahay shilalkii dhacay sanadkii hore ee 2023-ka. Heerka shilalka dhimashada ee diyaaradaha ayaa ah 0.07 shil halkii milyan oo duulimaad, waxaana jira hoosudhac ku yimid marka la barbar dhigo sanadkii hore oo dhimashadu diyaaradaha ama shilalka diyaaradaha ay ahayd 0.08. Shilalka ugu dhimasho badan sanadkan waxa ka mid ahaa shil ka dhacay bishii Janaaya bilowga sanadkan garoon ku yaala magaalada Tokyo ee dalka Jaban, halkaas oo mar ay soo degaysay diyaarad rakaab oo Airbus ah oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Jaban, sideyne 379 qof ay ku dhacday mid ka mid a diyaaradaha military ee ilaalada xeebaha Jaban, halkaas ay ku dhinteen shan qof oo saarnaa diyaaradda military. Dhacdada laakiin ugu naxdinta badan waxay dhacday bishii Augost ee sanadkan, kadib markii ay diyaarad ku burburtay dalka Brazil. Halkaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo 62 qof. Shilalka diyaaradaha oo inta badan sababaan saddex ciladood oo kale ah: khaladaad ka yimaada bayloodka, cilad farsamo oo ku imaata diyaaradda iyo weliba cimilo oo xumaata ayaa waxaa inta badan ka dhacaan Waqooyiga America iyo qaaradda Yurub.
Ugu yaraan 27 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil maanta ku qaadeen Gaza. Warkan oon kasoo xiganay Aljaziira ayaa sheegaya dadka la dilay inay ku jiraan qof lagu dilay xerada qaxootiga ee Baruuj iyo shan qof oo lagu dilay Beit Xanuun ee waqooyiga bari ee Gaza, halka 23-ka qof ee kalena halka lagu dilay Gaza. Halkii markaasi saacba hal canug oo Falastiiniyiin ah ayaa celcelis ahaan lagu dilaa, ayaa lagu yidhi warbixinta Aljaziira ay baahisay, iyadoo markaas soo xigatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada. Hay-adda dabagasha cunayarada ee Fewsnet waxay sheegtay in waqooyiga Gaza macluulba aanay ka jirto, Israa'iilna ay ku dhowdahay inay gebi ahaanba xanibaad buuxda ay kusoo rogto gargaar bani aadanimo oo la gaarsiin lahaa Gaza. Hay-addu waxaa kaloo ay sheegtay tirada dadka macluushu dhimanaya ay bisha soo socoto heerkii ugu sarreeyey ka gaari doonaan Gaza. Waqooyiga Gaza, magaalooyinka ku yaala Beyt Xanuun, Beytlaxiya iyo Jabaliya, dadka degan Israa'iil in ka badan 70 maalmood waxay ka joojisay adeega asaasiga ee ay markaa u baahnaayeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeysay inay caqabad ku tahay in la gaaro heshiis xabad joojin, islamarkaana lagu sii daayo maxaabiista ay haystaan, halka Xamaasna ay sheegtay in heshiiska xabad joojinta uu meel mari waayo ay sabab u tahay Israa'iil oo hadba shuruudo cusub soo dhigayso. Baadariga hogaamiye kiniisadda madhabta Katoliga Pope Francis ayaa laba jibaaray isaguna cambaaraynta Israa'iil oo u soo jeedinayo oo ku sheegay arxandarrada ay Gaza ka wado, halka Israa'iilna ay Pope ku eedeysay inuu ka gaabiyey Falastiiniyiintu inuu ka soo daayo maxaabiista ay afduubka ku haystaan. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen weerarada ay sii wadaan inay Xamaas ku cadaadinayaan si ay maxaabuusta ay haystaan ay u sii daayaan, halka dadka falanqeeya dagaalka Gaza ka socdana ay sheegeen hadalka ciidamada Israa'iil ka soo yeeray inuu yahay mid aan waxba ka jirin, isbeddel 15 bilood dagaal socday ay ku keeni waayeen hadda waxba uusan hadalkaas soo kordhinayn. Dagaalka Gaza oo soo bilowday 7da bisha Oktoobar 2023 waxaa ku dhintay ugu yaraan 45,338 qof. Maalintii ay weerarka argoosiga Falastiiniyiinta ku qaadeen Israa'iilna lagu dilay 1,139 qof oo Israa'iiliyiin ah, 200 oo qofna maxbuus ahaan loo watay.
Ilawareedyo sirdoon oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Yemen, kuwaasoo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Sabah, ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi Yemen ay ku guuleysteen inay ogaadaan oo ay fashiliyaan iskuday basaasnimo oo laga fulinayay gudaha dalkaasi Yemen, kuwaasoo ay wadeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo weliba hay-adda sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Ilawareedadan waxay intaasi ku dareen in ciidamada amniga ee Yemen ay dhowaan shaacin doonaan, faahfaahinna doonaan howlgalkan lagu fashiliyey howlihii CIA da iyo Mossad. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa dib uga qarxay gobolka Tiyaas ee dalka kaga yaala Yemen dhinaca Koonfur galbeed, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen iyo xoogaga kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay ama ay sheegeen ciidamada military ee dalkaasi Yemen. War-saxaafadeedka military ayaa lagu sheegay in weerarkani ay Xuutiyiinta ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada dowladda ee waqooyi galbeed Tiyaas, markaasna ay ka dhasheen khasaare ah in 8 laga dilay Xuutiyiinta, islamarkaasna 15 kale laga dhaawacay. Sidoo kale, dagaalo kale ayaa laga soo sheegayaa bariga Ties, inkastoo aan la bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo colaadda Yemen ay weli tahay mid taagan, iyadoo isku dhacyada noocan oo kale ahna ay uga sii darayaan xaaladda bini-aadamnimo ee suu xumaanaysa ee ka jirta dalkaasi Yemen. Dagaalkan u dhexeeya dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan ee Sacuudiga markaasi uu taageeraya kooxda Xuutiyiinta ee markaasi Sancaa jooga ayaa waxa ay kordhinaysaa walaaca laga qabo in xaaladda ay kasii darto. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ee Ansaarullah ayaa sheegtay mas-uuliyadda sidoo kale weerar gantaal oo nooca hypersonic-ga oo lagu bartilmaameysaday goob military oo Israa'iil ay leedahay kuna taalo aagaga Yafa. Tanina waxa ay ahayd weerarkii labaad oo ay Xuutiyiinta fuliyaan muddo 24 saac gudahooda. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Brigadier General Yaxya Sareec, waxa uu ku dhawaaqay dhanka kale in gantaalada noocaasa ay markaasi la beegsadeen gudaha dalka Israa'iil ayna sii wadi doonaan. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in kooxda ay diyaar u tahay inay wajahdo cadowga Israa'iil mar walba, taasoo muujinaysa inay sii socon karaan weerarada noocaana ay markaasi ku qaadayaan Xuutiyiinta gudaha Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa digniin adag sidoo kale u diray Maraykanka, iyagoo ugu hanjabay inay weerari doonaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Israa'iil ay joojin weydo duqeymaha ay ka wado gudaha Yemen. Maxamed Cali Alxuuti oo ka tirsan golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta Ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka digaynaa in Maraykanka uu bartilmaameedsado Yemen. Haddii ay joojin waayaan, waxaan weerari doonaa danaha Maraykanka ee gobolka," isagoo markaasi si xad dhaafana ugu goodiyey. Wuxuu sidoo kale hadalka ku daray: "Haddii Israa'iil ay joojin doono weydo dagaalada iyo gumaadka ka dhanka ah Gaza iyo Yemen, waxaan beegsan doonaa hantida muhiimka ah ee Maraykanka si fariintayada aan ugu gudbino caalamka." Hanjabaadahan ayaa imaanaysa kadib markii Xuutiyiinta ay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo nooceedu uu ahaa F-18, taas oo ku burburtay badda Casa, kadib markii weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen markab dagaal oo markaasi uu Maraykanka leeyahay halkaa ku sugnaa. Warbixinta Xuutiyiinta ayaa intaasi ku dartay in howlgalkii lagu soo riday diyaaradda ay ka qayb qaateen sideed gantaal oo nooca cruiska iyo 17 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Kuwaas ayaana sababay, ayaa warbixinta lagu yiri, inay soo dhacdo diyaaraddaasi dagaal ee Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey meelo ka mid ah Yemen, kuwaas ay ku jiraan magaalada xeebta ku taalla ee Alxudaydiya iyo caasimadda Samca. Waxayna weeraradaasi muujinayaan sida Xuutiyiinta ay markaasi hadda u noqotay xoogga keliya ee ka hor imaanaya isku day walba oo ay sameynayaan reer galbeedka iyo weliba taliska Tel Aviv. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Wargal, gabagabadiisii ayaan soo gaarnay. Qodobkan waxaanu ku eegi doonaa faalla ku saabsan colaadda Etoobiya ka jirta. Sanadihii ugu dambeeyey Etoobiya waxaa ka jiray colaad aada u baahsan oo u dhexaysay jabhado hubaysan iyo dowladda federaalka. Jabhadahaasi waxaa ugu muhiimsan jabhadda Axmaarada deegaankeeda ka dagaalanta ee Faana lagu magacaabo iyo jabhadda xuquuqda Oromada iyo goonitaanka Oromada u dagaalanta ee Ola loo yaqaano. Haddaba Cabdiraxmaan oo arrimahaasi isha soo mariyay maanta aadna oga warhaya ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka weydiiyo colaadan jabhadaha ay wadaan, iyadoo markaasi aan faalladanna ku eegi doono iyo falanqeyntan jabhadahan waxa ay kala yihiin. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan aan weydiiyo. Cabdiraxmaan, jabhadahan Faano iyo Olo kale marka laga soo qaato, yoolkooda muxuu yahay? Maxay ka siman yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Ismaaciil, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku horeeyo horta aasaaskooda, jabhadahan waa labo: qowmiyadda deegaanka Amxaarada ka dagaalantay oo deegaanka Amxaarada waxaa weeye Faano jabhad ka dagaalantay, iyo tan ka dagaalantay deegaanka Oromada ee la yidhaahdo Oromo Liberation Army ama ciidamada xoreynta ee Oromada isugu magacdaray wey. Marka xagga aasaaskooda oo kale, waxaa aasaaska ku horreeyey OLA, sababto waxay ahayd jabhadda la odhan jiray OLF ama jabhadda xoreynta Oromada bay ka go'een, ha garab ka go'ay weeye markay nabadda la qaateen dowladda Itoobiya 2018-kii. Waxaa la aasaasay marka Abriil 2019-kii oo dagaal hubeysan ay bilaabeen, halka Faano 2023-ka bisha Abriil, dagaalka Tigray markuu dhammaaday wax yar kadib, ayay markaasi bilaabeen.
Magaca Faano laakiin intaa ka hor ma sii jirin miya?
Horey wuu usii jiray oo Faanada waxaa weeye waa erey xogaha lagu dhaasho weeye, yani qofku markuu dagaal gelayo kale oo geesinimadii waxa ku muujiyey weeye. Dhinaca kalena waa wax kaniisadda ama Bibleka la xiriira weeye oo magaca yani waxay u yaqaaniin xoreyn, yani dad wax xoreeyo oo laakiin samaawi ah oo nooc adigu yara jihaadki wax u yara dhow bay u taagan tahay. Marka labadaas deegaan bay marka dagaalamayaan. Dhinacii TPLF dagaalkooga marka uu socday, inaa xusuusta Ismaaciilow, waxay garab la ahayn dowladda Ethiopia. Marka waxyaabaha la isku diiday way badan yihiin, laakiin laba qodob keliya haddii aan ka soo qaato, waxaa ka mid ah oo inay dagaal hubeysan bilaabaan. Waa midda koowaad, dhul ay ka haysteen baa jirta deegaanka Tigray oo ay sheegtaan deegaanka Amxaarada oo la yidhahdo Walqayt iyo Raya. Goboladaas inay degmooyin weeye inay kusoo celiyaan deegaanka Amxaarada ay ahayd. Heshiiska saasaa lagu galay. Dagaalka markuu dhamaadayna marka dambe dowladda xaggeed federaalka isbedel baa ka yimid, halkii bay marka iyaga ka xumaadeen iyo
Marka deegaanka Tigray ba ka tirsanaayeen, dagaalkii baa lagu qabsaday, Axmaara ay hoos keentay, way diideen marka markii Ethiopia iyo dowladda federaalka iyo TPLF heshiiyeen.
Lagu qabsaday, Ta labaadna waxay ahayd in ciidamada Liyu Police koobka laga dhigo, waa tii deegaanadoo dhan lagu soo qaaday. Marka iyagana way diideen oo qeybaha hubeysa, maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka iyo waxaas oo dhan. Marka saas ayay ahayd. Marka labadani waxay u dagaalamayaan, labadaba waxay leeyihiin, Oromana waxay qoladan OLF waxay leedahay xorriyadda iyo madax gooni sutaag waxaan u dagaalamaynaa qowmiyadda Oromada, halka Amxaaradana ay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa xuquuqda iyo dhulka, dhul midaysan ee Amxaara si loo heli lahaa.
Waayahay, haddaba markaan eegno Faano kale, markaan ku yara noqono, Cabdiraxmaan, si kooban, hadda ka hor waxay ahaayeen dadka Axmaarada oo dadka aaminsan Etoobiya mid oo wada jirta in la helo. Marka ciidamadii Liyu Booliska ayay difaacayaan oo aan leeyihiin yaan la tirtirin. Dadka aada uguma dhaadhacayso. Maxaa iska bedelay afkaarta dadka Axmaarada ah iyo doonistooda?
Afkaartii waxba iskama bedelin. Weliba hadda waxaad moodaa inay xag jir u xoobsiibteen, sababtoo ah arrintu weli way dhaaftay qowmiyaddii, wax way dhaaftay oo diin bay hadda maraysaa, oo heer waxay marayaan qaybo ka mid ah iyaga laftooda. Horta waxaa weeye jabhaddan Ola iyo jabhadda Fano labada waxay ka siman yihiin, dib baan ka eegi doonaa. Amxaaradu waxaa iyaga u gaar ah gobol kasta taliyuu leeyahay oo dad midaysan maaha, hal urur intay samaysteen ama jabhad samaysteen oo hoggaan hal meel ku biyo shubto maaha.
Waxaa weeye gobol kasta waxaa la yidhahdaa faanada Gojam, faanada Wallo, faanada Gondar, saasa marka looga yeedhaa.
Talis guud ma leeyihiin?
Talis guud ma laha. Faanada Shawa ay leeyihiin. Si guud hadafku baa midaynaya mooye, ciidamo si caadi ah hebel baa hogaamiyey mid la leeyahay maaha, oo marar badan hataa watay ay iskhilaafeen. Marka Ismaaciil, waxaa weeye hadafkooda waxba iskama bedelin.
Ola Ola maxay kaga duwan tahay Faana?
Waxay kaga duwan tahay xagga Oola, iyadu Oola lafteeda waa la mid, waa maxay ka midaysan yihiin baan ku eegi doonaa. Waxay iyada lafteeda ay kaga mid yihiin inay lahayn hoggaan midaysan, sababto waxaa la socotaa waagii Tanzania hata dowladda Etoobiya ay kulmayeen, shirka heshiiska nabadeed lagu labada jeer lagu qabanayay, iyagoo dhowr garab ah ayay meesha tageen. Marka way iskhilaafeen, qolo gooni istaag, qolo kale sidan. Tan Amxaarada marka su-aasha haddii aan usoo noqdo, Amxaaradu weliba qoladii waxaa jirta oo odhanayso deegaan dalka inay iyagu leeyihiin, qolo aaminsan baa jirta oo dalka inay iyagu hogaamiyaan, haddii kale cid kastoo timaada inay mucaaradayaan, sababtoo Tigreedi mucaarad bay ku ahaayeen, inkastoo faan ahaan ay u jirin magacyo kala duwan oo xisbi Arbanyosh la yidhahdo iyo oo qolaha halgamayaal isugu magac dartay, waxyaaba noocaas ay jiray. Aragti ahaan weligii wuu jiray, laakiin markay dagaal hubaysan oo rasmi u xibsiibtaan ayaa hadda ah.
Waayahay, jabhadahan oo labadan ugu waaweyn yihiin wax ay ka midaysan yihiin ma jiraan?
Waxay ka midaysan yihiin baa jirta. Waxay ka midaysan yihiin waxaa weeye inay dowladdu la dagaalamaan, dagaal hubaysan ay dowladdu kaga soo horjeestaan oo keliya ay ka midaysan Mabaadii kale ko yani isaga midaysan yihiin malaha, sababtoo ah labadooda laftiis waxaa weeye gobolka la yidhahdo Wallo, magaalada la yidhahdo Ataya dagaal baa ku dhex maray.
Mabaadii kalena?
Shawa, waqooyiga Shawana dagaal baa ku dhex maray aad u culus. Sababtoo waxaa weeye Oromadana waxaa weeye meesha ay tirahdo Amxaara wax yeelaysay qowmiyadda Oromada ay weerar kusoo qaadaan, Amxaaradana meesha ay tirahdo qof Amxaar baa lagu waxyeelay weerar kusoo qaadaan. Waa dad marka hadafka ka midaysan yihiin keliya ay tahay dowladda inay dagaal hubaysan la galaan.
Waaya, ugu dambeyn wax rajo ah si kooban, Cabdiraxmaan, ma u jiraan jabhadahan iyo colaadan? Wax rajo ah ma muuqataa?
Ismaaciilow, ilaa iyo hadda waxa rajo waxaa muujiyey jabhadda Ola, oo rajadooda laba qaybood oo si kala qaadayna. Waa midda koowaade, laba jeer iyagii dowladda fool ka fool bay isu hor fadhiisteen oo magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania ayay ku kulmeen, walow la isku khilaafo heshiiskii, qodobo la isku khilaafay ay jireen, qaarna la iskaga soo dhawaaday. Taas waa rajada koowaad ee xagga Ola kasoo muuqata. Ta labaadna waxaa weeye Ola lafteeda haddaan kusoo noqonay, jabhaddan Oromada ee dhowaan qayb ka mid ah ayaa Addis Ababa la socod kale warbaahinta lagu soo dhaweeyay Addis Ababa oo nabadda qaadatay, waxayna leeyihiin madaxweynaha deegaanka Oromada.
Waa garab Garab soo baxay bay ahayd.
Ha, garab soo baxay bay ahayn, kulligoodna maaha. Taas waa dhinaca Oromada wey.
Waana inkireen Ola.
Ha, Olana waa tii ay diido, yidhahdeen annaga dadkaas waa dad anshaxumo aynu eerinay, dowladdana ay soo dhaweysay oo waa taa. Amxaarada laakiin ilaa iyo hadda ma jirto waxaba yaraatee rabitaan ah iyo waxaba yaraatee iyaga xaggooda ka yimid oo inay nabad qaadanayaan, laakiin dowladdu marar badan bay labadaba uga baaqday inay nabad qaataan.
Laakiin marnaba Axmaaro, Fano oo kale go'itaan ma soo hadal qaadeen?
Go'itaan mayna soo qaadin. Iyagu muhiimadda keliya waxaa weeye saddex qaybood bay isugu jiraan, oo qayb odhanayso sidee noo hogaaminaysaa qowmiyaddan Amxaarayn kow, qayb odhanayso waddanka waa waddan jasiirad Kristan baa la odhan jiray oo ay ku adag tahay diintu, markaas aad uguma yal adag oo kaniisada wax isku ku biyo shubto, iyo qayb odhanayso Amxaarada dalka Itoobiya degan oo dhan, oo mararka qaar hataa Soomaalida ay soo qaataanoo ka Jigjiga joogay dheheen, waad la socota warbixintooda, ka Jigjiga joogay, ka Hawaase joogay, kan Addis Ababa joogay xuquuqdiisaan u halgamaynaa. Marka iyagu meel u xadidan oo deegaan ahaan ma jirto, guud ahaan waxay isleeyihiin xuquuqda qowmiyadda Amxaara aad sugtaan.
Waayo, aad buu mahadsan yahay. Qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Wargal. Saaxiib yaal, intaanu mar kale kulmi doonno waxaynu ku dhaafinaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.